وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: baabu maa shaygii buu baab yahay jaa ku soo arooray fi zakaati alcasal, malabka sekadiisa. Manaa malabkuma yahay xoolaha ay sekadu ku waajibtay. Can Abi Sayaarata Almutca qaala wuxuu yihi: qultu waxaa idhi, yaa rasuula Allah, ina liya naklan, waxaan leeyahay geed timireed ama beer timira. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: faaddi, bixi, alcushuura, cushriyada ku waajibay bixi ee sekada ah. Alcushuur waa jamcu cushrin, waa 10 meelood ow meel. Qaala qultu waxaa idhi, yaa rasuula Allah, ixmilii, waxaad ii seeraysaa, jabalaha, buurteeda. Qaala wuxuu ihi: faxamaa lii, waa ii seereeyey, jabalahaa, buurteedii buu ii seereeyey. Rawaahu Axmedu wabnu Maaja. Xadiidkan, xadiidu Abi Sayaara, wuxu uhi alimaamu Tirmidi raximah llah: sa'altu Maxamed bn Ismaaciil o Bukhaari can hada alxadiid, faqaala xadiidu mursal. Bukhaari baan weydiiyey buu uhi xadiidkan. Bukhaari waa sheekhii Tirmidi. Wuxu uhi waa xadiid sanadkiisu kala go-an yahay, wa Sulaymaan ibnu Muusa lam yudrik axada min asxaabi rasuuli illah. Sulaymaan ibnu Muusana ma gaadhin mid ka mida saxaabadii rasuulka. Walaysa fi zakaati alcasali shayun yasixu. Malabka inay zaka ku waajibteena wax xadiid oo ansaxay oo sheegayaa ma jiro. Waqaala ibnu Cabdilbar: laa yaquumu bihada xujatun. Xadiidkaasi inuu daciif yahay oon la deliishan karin ayuu tilmaamay. Wakadalika alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: sekada malabka wax xadiida oo ku ansaxay ma jiro. Wabihada qaala Tirmidiyu ayضa wabnu lmundir. Aimadaasoo dhami waxay idhaahdeen wax xadiida oo ku ansaxay sekada malabka ma jiro, oo xadiida kusoo aroortay waa xadiid daciifa weeye. وعن cمr بن shucaybi عن abihi عن jadihi عن النabiyi sala allahu alيه wasalam anahu akhada, waa qaaday, min alcasali, malabkii, alcushra, 10 meelood oo meel. Rawahu bnu Maaja. Wa fii riwaayati lahu jaa, waxa yimi Hilaalu axadu bani Mutcaan, qabiilada la yidhaahdo reer Banu Mutcaan mid ka mida ayuu ahaa. Ilaa rasuuli illaahi buu u yimi sala allahu alayh wasalam bicushuuri nakhlin lahu. Nakl mise naxl? Naxl sooma? Nacam. Xadiidka hore laftiisa waxaan ina liya naxlan inuu yahay. Nacam. Marka ina liya naxlan waxaan leeyahay shini. Marka nakligu waa tasxiif. Bicushuuri naxlin, shini cushrigeed, malabkeedii cushrigiisii ayuu nebiga u keenay, taasoo lahu isaga u sugan. Wa kaana wuxuu ahaa sa'alahu mid rasuulka weydiiye an yaxmiya, inuu u seereeyo, waadiyan, tog, yuqaalu lahu la idhaahdo Salabatu. Faxama, waa seereeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam lahu ninkaa dalika alwaadiya, toggaas uu u seereeyey. Falamaa wuliya Cumar ibn Khadaab, Cumar ibn Khadaab markii talada muslimiinta loo dhiibay, kataba, waa qoray, Sufyaan ibnu Wahbin ilaa Cumara buu u qoray yasalu can dalika, isagoo arrinkaa weydiinaya, ninkaa togaasi ma u seeraysnaanaya. Fakataba Cumaru, Cumar baa warqad qoray uu leeyahay: In addaa hadduu kuu dhiibay ileyka adiga maa kaana yuadii, wuxuu u gudi jiray ilaa rasuuli illaah oo min cushuuri naxlihi ah, timirta waxaan u jeedaa shinidiisa cushrigeedii, faxmilahu u seeray oo u ilaali salaba oo togaasa. Wailaa haddaanu kuu dhiibina fainamaa huwa dubaabu kaythin weeye. Ana dubaabu kayth adaafa adubaaba ila alkayth lan naxla yaqsud mawaadic alqatr lima fiihi min alcushbi walkhasm. Waa duksi roobaad. Marka dee duksiga wuxuu uga jeedaa shinidii oo nooc duksiga ka mid ah oo roobkana ka faa'iideysta. Yaakuluhu waxaa cunaya malabkaasi man yashaau ka doono, lama kala laha. Rawahu Abu Daawuuda wannasaa'iyu waliabi Daawuuda fii riwaayati binaxwi waqaal min kuli cashri qirabin, 10 qarbadood oo kaste qirbatun, yuukhadu waxaa laga qaadaya min kuli cashri qirabin qirbatun, qarbad baa laga qaadaya. Marka xadiidkan laftiisa Nucaym ibnu Xamaad baa ku jira sanadkiisa, fiihi dacfun, wakadalika fiihi Usama ibnu Zayd Alleythi, isaguna mutakalamu fiihi weeyi, isaga laftiisana waa laga hadlay. Marka isaga laftiisa waa xadiid daciifa weeyi. Waxaa kaloo isaguna zakaat lcasal ku soo arooray xadiidka Ibnu Cumar ee Tirmidi wariyey, fi lcasali fi kuli casharati asqaaqin ziqun, isaguna waa daciif oo sadaqa Ibnu Cabdillaahi Asamiin ayaa sanadkiisa ku jira oo daciif lxifdi waqad khulif. Walihada buu uhi alimaam الnasa'i hada xadiiثu munkar. Qala Albayhaqi tafarada bihi sadaqa huwa daciif. Waxakama calayhi Albukhaariyu bilirsaal sida uu ka wariya alimaamu Tirmidi raximah llah. Waxaa isaguna lamida xadiidka Sacd bn Abi Dhi'aab ee Bayhaqi uu wariyey, inuu nebigu ku yihi addu lcushra fi lcasal, isaguna waa daciif. Muniir ibn Cabdillahi baa sanadkiisa ku jira, dacafahu Lbukhaari walasdi wagayruhuma. Alimaamu Shaaficina wuxuu yihi, wuxuu sheegay Sacd bn Abi Dhi'aab in arrintaasi ra'yigiisa ay ahayd ee nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu amrin oo qoomkiisu markaa iska bixin jireen un iyadoon lagu waajibin. Qaala Ibn Lmundir laysa fi lbaabi shayun haabitun. Marka xadiida ku soo aroortay malabka inay saka ku waajibtay waa axaadiid daciifa weeye. Inay isaga ku waajibtay malabka waa madhabka Abu Xaniife iyo Axmed iyo Isxaaq. Alimaamu Tirmidina qowlu akthar ahli cilmi inuu yahay buu sheegay. Imaamu Shaafici iyo Malik iyo Thawri iyo waxay yidhaahdeen, Ibnu Cabdilbarna uu yihi waa qowl ljumhuur, laysa fi lcasali zakaatun, malabka zaka kuma aanay waajibin, wax daliilo ku waajibinayaan jirin. Haddii xataa xadiidaasi ay ansixi lahayd, xadiidka Camr bnu Shucayb can abihi can jaddihi ee qisadu ay ku jirto, wuxuu noqon lahaa wax isagu ku tatawucay, laakiin ma noqdeen seko waajiba, laakiin maba ansixinba. Walihaada malabka wax zakaa oo ku waajibtay ma jirto. Qofku markuu helo se wax waa ka bixin karaa isagoo arrinka noocaasiya ku sunaysanaya. Baabu maa shaygii buu baab yahay jaa ku soo arooray fi rikaazi waalmacdini. Arikaaz sida akharu ahli cilmi ay ku tegeen waa dafiinu ljaahiliya, waa xoolaha ay aaseen dadkii islaamka hortii joogay. Saasay jumhuur culamaa ku fasireen, Imaam Malik iyo Shaaficiyo.
Abu Xaniifana macdanta dhulka ku aasan oo dhan buu rikaas ku sheegay. Jumhuur culamaana waxay laa yuqaalu lilmacdin rikaaz. Xadiida ku soo aroorayna waa xadiis daciifa. Su'ila nabiyu can irikaaz faqaala huwa dahab aladi khalaqahu allahu fi lardi yowma khalaqa asamaawaati walard. Bayhaqi baa wariyey fi sanadi Cabdullaahi bnu Sacad almaqburi wahuwa matruuk. Axaadiiduna waxay tilmaamaysaa rikaaska iyo macaadinta inuu farqi udhexeeyo. Xadiidkan Abi Hureyre ee Bukhaariyo Muslim wariyeen, mualifku baabka uu ku bilaabay waaba sidaa sheegaya: waalmacdinu jubaaru wa fi rikaasi alkhumus. Nebigu wuu kala qaaday almacdin iyo alrikaas, laba ayuu ka kala dhigay. Oo asal waxa waa cadafka haddii la isku cadfo laba inay kala duwan yihiin. Wixi ay markaa jaahiliyadu aastay baa rikaas la yidhaahdaa. Alimaamu Shaafici wuxuu ku gaar yeelay dahab iyo fido. Hadduu dahab iyo ama fido yahay ayuu khumus ku waajibayaa buuhi, oo weliba nisaab gaadhay. Xawlun baan loo eegahayn inuu sanad u dhammaado. Waa maalun, waa namaaun binafsihi, waa xoolo hal mar qofka usoo kordhayoo sanad lala sugi maayo buuhi. Lakin jumhuur culamaa waxay ku tageen ana rikaasa laa yakhtasu bidahabi walfida, rikaasku inaanu ku gaar ahayn dahabkiiyo fidada. Wax kasta oo xoola ah oo dadkii jaahiliyadu ay aaseen oo qofku uu helay inay markaa khumus ku waajibayo, oo dahab iyo fida inuu yahayna shardi maaha, xoolo markaa sakagoysa inuu yahayna shardi maaha, nisaab inuu gaadhana shardi maaha, ayan kaana qala aw kahur. Waana sida saxiixa, saa nebigu calayh isalaatu wasalaam uu ilaaqay uu yihi wa fi rikaasi alkhumus. Can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu yihi: alcajmaau mayeedhaankii jarxuhaa qoonta ay geysataa jubaarun waa hadur, walbi'ru ceelkiina jubaarun weeye. Qofkii ku dhaca ceelka, qof lagu riday maaha, qof isagu doontay oo ku dhacay baa loo jeeda. Waalmacdinuna godqalinkiina jubaarun weeyi, oo meelihii laga qodanayay macaadinta. Haddii qof uu ku dhaco isaguna waa hadur, ama kuwii qodayeyba qaar ay ku dhintaan. Macdinu godqalinkiina jubaarun weeye. Wa fi rikaazi, rikaaskiina alkhumusu baa ku waajibay. Wayajibu fi rikaazi alkhumusu. Qofkii hela xoola ay aaseen dadkii islaamka horti jiray waxaa waajib ku ah inuu bixiyo shan meelood oo meel imaamka muslimiinta u dhiibo. Shaafici wuxuu leeyahay ahlu zakaagii baa la siinaya. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin yajri majra khumus alfay, waa xoolo gaalo oo dagaal la-aan lagu helay. Marka halkii la marin jiray xoolaha gaalada dagaal la-aan lagaga qabsaday ayaa la marinaya. Rawahu ljamaaca. Wa can Rabiicata bni Cabdiraxmaan can gayri waaxidi ana rasuula allahi sala allahu alيه wasalam aqtaca wuxuu u jaray Bilaal ibn Alxaarith Almusaniya macaadin alqabaliya, macaadintii loo nisbeeyey, godqalinadii loo nisbeeyey meesha la idhaahdo Qabal. Alqabiliya ma aha, waa alqabaliya ee almansuuba ilaa Qabal. Qaballa waa ismu makaan, waa ismu naaxiya min saaxil ilbaxr, oo xeebta ka mida badda xeeligeeda. Beynaha wa beyna almadiinati 5 ayaam, 5 maalmood baa Madiine looga socdo. Wa hiya iyadu min naaxiyati alfarci bay ku taallaa. Farci waa wadadan markaa Madiine ka tagta ee Maka tagta meel ku taallo weeye. Fatilka taasi almacaadinu weeye, waa godqalinadii oo halkoodii ku yaalo. Laa yuukhadu minha aan laga qaadin ila zakaatu, zaka mooyaane wax kale aan laga qaadin ila alyowm, ilaa maanta.
Rawaahu Abu Dawuud wamaliku fi lmuwaطa. Marka xadiidkan fii sanadihi man lam yusama oo majhuula wa huwa maca dalika mursalu. Markuu Rabiica bn Cabdiraxmaan oo sheekhu Malik uu leeyahy can gayri waaxidin, waaxidkaasi waayo ta kale waaxidka isagu uu ka warinaya ile saxaabi muu soo gaadhine, taabici buu noqonaya. Marka xadiidku wuxuu noqonaya xadiid taabici uu nebiga u kor yeelay, wamaa adaafahu taabiciyu ila nabiyi fahuwa mursalun. Marka fiihi man lam yusama oo can gayri waaxidin taasa wahuwa mursalu, lannu min riwaayat taabiciin can inabiy alayh isalaatu wasalaam, marka waa daciif. Godqalinka wixii laga qota hadduu dahab yahay ama uu fido yahay, sakaa ku waajibaysa, dahabkii fidada kaleba ay ugu waajibto. Waxaan loo shardi ahaa inuun xawl inuu sanad u dhammaado. Ee markaasaa laga bixinayaa. Amaa haddii aanu dahab iyo fido midnaba aanu ahayn, falaa shaya fiihi, waxba waajib kuma aha. Oo xanaabilada xadiidkan u daliishaday zaka inay ku waajibtay fi kuli macdin, macdan kasta oo yukhraj min alardi walahu qiima, wax kastoo macdan oo dhulka laga soo saaro oo qiimo leh. Waxay sidaasoo kale daliishadeen cumuuma qowl llahi tacaala wima akhrajna lakum min alard. Abwaabu ikhraaji zakaati, zakada bixinteeda baababkii ku saabsanaa weeye. Baabulmubaadarati, degdegistii buu u baab yahay ilaa ikhraajiha, sakada bixinteeda loo degdego. Can Cuqbata bni alxaarith qaala wuxu uhi sala nabiyu sala allahu alيh wasalam, nabiga ayaa tukaday alcasra, salaadii casr. Faasraca, nabigu waa degdegay oo isagoo degdegsan waddada ka taltallaabsanaya ayuu baxay. Uma dabeetana dakhala, wuxuu galay albeyta, gurigii oo masaajidkaba ku qabsanaa. Falam yalbath an kharaja, yaanaa markiiba haddana wuu soo baxay oo ma raagin. Faqultu waxaan idhi aw qiila lahu, arrinkaasi ayaa lagala hadlay oo le rasuulka ilah maxaa dhacay ee adoo degdegsan aada la baxday haddana markiiba aad la soo noqotay. Faqaala kuntu khallaftu, waxaana inaan kaga imi fi lbeyti, guriga, tibran, kuus dahaba min asadaqati, zakada ka mida. Fakarihtu, waxaan dhibsaday an ubayitahu, inaan guriga ku bariyo oo caawa guriga uu hoydo. Faqasamtu, waan qeybiyey. Rawahu lbukhaari. Marka zakada bixinteedu waxay waajibaysaa marka maalkii uu nisaab gaadho, xawlo u dhammaado sanad, dadkii zakada la siinayana la helo. Saddexdaa arrimood haddii la isla helo, wajaba ikhraaju zaka wa xaruma taakhiiruha, zakada bixinteedii baa waajibaysa, in la dibdhigaana waa xaaraan. Waayo Ilaahay baa subxaana watacaala amray sakada bixinteeda, aqiimu salaata waatu zaka. Amarkuna sida raajixa wuxuu faa'ideeyey alamru lmutlaq ama almujarad fawriyu faa'ideeye. Waxaa la is amray markiiba waa in la fuliyo, lama sii dibdhigi karo. Ta kale waa xaq ay leeyihiin dadka Ilaahay uu yihi siiya. Xuquuqdana ciddale Ilaahay u waajibiyey in laga dibdhigaa ma banaana. Marka qofku hadduu dib dhigo biduuni cudrin, cudurdaar la-aan, sakadii oo ku waajibtay, Adaageeda iyo bixinteeda ku waajibtay, yakunu aathiman, mid dembaabay buu noqonaya. Xadiidkanna waxaa loo daliishaday zakada markaa bixinteeda iyo in dadkii la gaadhsiiyo xaqa u lahaa in la dedejiyo. Sideedabana waa arrin khayra, khayrkan in loo degdego weeye. Fastabiqu lkhayraat buu yihi Ilaahay, wasaaricu ilaa makfirati min rabbikum. Aafaad baana dhici kara, waxyaaba qofka ka hor istaaga camalkaa wanaagsan, geeri baa iman karta. Waataswiifu fi lasli gayru maxmuud, dibidhigistuna camalka wanaagsan la dibdhigaana asal ahaan mid la amaanay oo wanaagsan maaha. Qofkana inuu dumadiisa hore u beri yeelo ayaa la gudboon, wixii waajibaada uu iska gudo. Wa can Caaishata qaalat, waxay tihi: samictu, waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, isagoo leh: maa khaalatat isadaqatu, sakadu kuma darsanto maalan xoolo qatu weligii, ilaa hadday ku darsanto ahlakatu, way halaagtaa. Xoolaha hadday kusii jirto way halaagtaa, oo xoole ay ku waajibtay laga bixin waayo. Rawahu ashaaficiyu walbukhaariyu fi taariikhihi walxumaydiyu. Wazaada qaala yakunu, waxaa arrinku ahaanaya qad wajaba caleyka, inuu kugu waajibay fii maalika xoolaaga sadaqatu zako, falaa tukhrijuha, sakadii baanad bixin, fayuhliku, wuxuu halaagaya alxaraam, xoolaha xaaraanta ah xaqdaradaad ku haysato sakadii ahayd, alxalaala, oo intii markaa saka ahaan waajibtay mooyaane intii kale ah. Marka xadiidkan isagu waa daciif weeye, nabiga calayh isalaatu wasalaam kama ansixin. Laakiin maadaama ay waajib tahay in la bixiyo marka xooluhu ay nisaab gaadhaan, sanadkiina u dhammaado, dadkii la siin lahaana la helo, ayaa inoogu filan inuu ciqaab ka dhalanayo qofkii. Dee mar hadduu noqonayo qof dib udhigistaa ku dambaabay, Ilaahay waa ku ciqaabi karaa in maalkiisa uu baabi'iyo. Waqad ixtaja, waxaa daliishaday bihi xadiidka man yaraa, cidda qabta tacaluqa zakaa, zakadu inay ku tacalluqayso bilcayn, xoolaha laftooda. Waa masalada fiqiga ee macluumka, zakadu xoolaha laftooday ayay ku dhegeysaa mise qofka xoolaha le dimadiisa? Marka axkaam baana dee taa ka dhalanaysa. Sida saxiixaana zakadu tatacalaqu bicayni ilmaal, xoolaha cayntooday ku tacalluqaysa. Walihada ida halaka almaalu qabla atamakun min ikhraaji zakaati saqaطat. Haddii xoolihii ay baaba-aan ay halaagsamaan inta aanay qofka u suurtoobin sakada bixinteedii, sakadii way ka dhacaysaa, oo maalkii ay ku tacalluqsanayd ay ku dhegtay baaba ayaa baaba-ay. Laakiin laha tacaluqu kadalika bidima, dee qofka waa kan aathimka noqonaya hadduu bixin waayo. Inay caynulmaal markaa ku tacalluqdayna dee adilo badan baaba tusisay. Fi 40 shaatan shaatun, fi 25 min alibili ibnatu makhaadin. Marka axaadiidaas waxay tilmaantay in maalka laftiisa ay sakadu ku waajibtay. Haddii la idhahdo hadday maalka laftiisa ku waajibtay, limaada yajuuzu ikhraaju zakaati min gayri ilmaal? Maxay u bannaan tahay qofku sakadii inuu xoolaha ay ku waajibtay waxaan ahayn inuu ku bixiyo, oo intuu geeliisii iskaba daysto da-dii waajibtay inuu soo iibiyo? Maxay u banaanaatay taas? Hada min baabi arukhas, ma diideysa in maalka laftiisa sakadu ay ku waajibtay, lakiin waa loo rukseeyey qofku inuu ku bixiyo maalkaa laftiisa mid aan ahayn inuu ka bixiyo zakadii. Baabu maa shaygii buu baabiyey jaa ku soo arooray fi tacjiila dedejinteeda, macnaa ikhraaju zakaa qabla xawlaani alxawl. Tacjiilka waxaa looga jeeda in sakadii la bixiyo iyadoo weli sanadkii sakadu aanu dhammaan, waa qadimis in la qadimo. Can Caliyin radi allahu canhu ana Alcabaas bn Cabdilmuddalib Ayaa sa'ala weydiiyey annabiya sala allahu alيh wasalam fii tacjiili sadaqatihi buu weydiiyey, sakadiisii inuu qadimo qabla an tuxila, intaanay xaaloobin oo macnaa waktigeedii ay waajibaysa aan la gaadhin. Warakhasa waa rukseeyey annabiyu calayhi salaatu wasalaam lahu Cabaas buu rukseeyey fii dalika arrinkaas, saka qadimistaas nebigu Cabaas waa u rukseeyey. Rawahu lkhamsatu ila nasaa'iya. Xujiya ibnu Cadiyi nin la dhahba sanadkiisa ku jira majhuulu xaala, wasawaabu fiihi lirsaal, ikhtulifa fii waslihi wa irsaalihi. Inuu mursal yahay bay rajaxeen aimada Abu Xaatim iyo Abu Zurca Araaziyaan iyo Abu Daawuud iyo Daara Qutni iyo wa fiihi Alxasan ibn Muslim laysa lahu samac min asaxaaba, riwaayatu can asaxaabati mucila mucdila. Wa can Abi Hurayrata qaala wuxuu uhi bacatha waa diray rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam Cumara buu diray cala sadaqati, calaa jamci sadaqa, sekada soo ururinteedu u diray. Faqiila waxaa la yihi manaca ibnu Jamiil, Ibnu Jamiil baa diiday sekada bixinteedii, wa Khaalid bn Waliid baa diiday, wa Cabaasu baa diiday camu nabiyi sala allahu alay wasalam, rasuulka adeerkii ah. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi maa yanqimu ibnu Jamiil, yanqamu iyo yanqimu, alkasru afsaxu. Muxuu yihi? Ya de wasaan idhi aniguba yanqimu iyo yanqamu baan idhi, labaduba waa sax, walkasru afsaxu, in la hoos dhigaana fasaaxo badan. Maa yanqimu bnu Jamiilin, Ibnu Jamiil ana ku aargoosan maayo ilaa anahu kaana inuu ahaa mooyaane faqiiran mid caydho, faaqnaahu Allah oo ilaahay u qani yeelay. Wa ama Khaalidun fainakum idinku tadlimuun waa dulmaysan Khaalidan, qad ixtabasa waa waqfiyey adraacahu diric dagaaladiisii wa actaadahu iyo hubkiisiiba fii sabiili illahi buu waqfiyey, jihaadku u waqfiyey. Wa ama Alcabaasu miyaa fahiya sekadiisii calaya, anay dushayda tahay oo bixinaya. Wa miluhaa tii lagu lahaa mid lamidabaa calaya ah oo macahaa, oo tii lagu lahaa xaalad tii lagu lahaa ay la socoto, sekadii ku waajibtay iyo mid leeg baa ayaan anigu bixinaya wey. Uma qaal yaa Cumaru amaa shacarta miyaanad ogeyn ana cama rajuli ninka adeerkii sinwu abiih, dhigga aabbihii inuu yahay, oo laan aabbihii la siman inuu yahay miyaanad ogeyn. Rawahu Axmed wa Muslimu waakhrajahu Lbukhaari walaysa fiihi, Bukhaari markuu xadiidka wariyey kuma jiro dikru Cumara, Cumar in sekada loo diray. Walaa maa qiila lahu fi lcabaas, waxaa Cabaas looga sheegayna kuma jiro. Qaala fiihi fahiya calaya wamiluha macaha. Qaala Abu Cubaydin araa waxaan u arkaa, wallahu aclam, ama waxaan u malaynaya annahu akhara canhu sadaqata, inuu sakada qaadisteedii ka dib dhigay Cabaas nebigu licaameyn, caameyni laba sanadood, lixaajatin dan awgeed iyo daruuro caradat la soo gudbanaatay lilcabaas. Walilimaami xaakimka waxaa u bannaan buuhi an yuakhira, inuu sekada qaadisteedii qofka ka dib dhigo calaa wajhi nadar, si ay maslaxadi ku jirto, calaa wajhin fiihi lmaslaxatu. Uma yaakhudhu deetana wuu ka qaadayaa intaa dabadeed. Waman rawaa ka wariye fahiya caleyh wamiluhaa fayuqaal waxaa la odhanaya kaana tasalafa minhu, nebigu wuxuu ka amaaday sadaqata caameyn, wuxuu ka qadintay laba sanadood zakadood. Dalika alcaama sanadkaa laga hadlayay waladii qablahu iyo kii ka horeeyeyba. Xadiid sariixina waa ku soo arooro Bayhaqi wariyey.
Ina kuna ixtajna faaslafana alcabaas sadaqata caameyn, baahi baa noo qabatayoo Cabaas baa laba sanadood sakadoodna amaahiyey. Laakiin waa daciif oo Abulbukhtari oo Cali ka warinaya lam yudrik Caliyan, marka inqiaac baa ku jira. Waayo xadiidkan Abi Hureyre waxaa loo daliishaday sekada qadimisteedu inay tahay mid bannaan. Ibnu Jamiil nin faqiir ahaan jiroo xoole Ilaahay siiye weeyaanoo taasaa kaliftay oo nicmadii Ilaahay uu ka mahadnaqi waayo, nin dembaabsan weeyaan macnuhu. Khaalidna waa dulmiyeysaan oo laba macnaa lagu fasirayo. Alaabtan aad moodeysaan alaab ganacsi inay tahay, alaab ganacsi maba ahaba, dagaaladan iyo hubkan iyo waxani waaba waqfiba. Markaad sekada weydiineysaan baa sax ahaynba, xoolo uu waqfiye baad seke ka weydiinaysa, xoolaha waqfigaana dee seka kuma waajibto. Waxaa kaloo lagu fasiray ninka dirac dagaaladiisii iyo hubkiisiiba jihaadka u waqfiyey oo xoolo aan waajib ku ahayn bixiyey, sidee uga suurtowdaa kuwii ku waajibay inuu ku bakaylo? Laa yumkin. Min baabi alawlaa kuwa ku waajibay inuu bixiyo, mar hadduu bixinayo kuwa aan ku waajibin. Wa ama alcabaas fahiya calaya wa miluha macaha. Taa Cabaasna waxaa lagu fasiray sida riwaayaadka daciifkiina ay tilmaamayaan, waan ka qadintay oo zakaata caameyn baan ka qadintay, sidaasaa lagu fasiray. Lakiin axaadiida tilmaamaysa in laba sanadood sekadooda rasuulku uu ka sii qaatay waa daciif. Laakiin haddii uu Cabaas diiday sekada bixinteeda, nebigu hadduu ka taxamulayo taa ku waajibtay iyuunbuu ka qaadi lahaa. Ee ta labaad waa maxay? Ila qofka isagaa lagu ciqaabi karaaye. Qof muxsina oo isagu samafalaya oo qof wax ku waajibay bixinaya lama culaysiyeen oo lama yidhaahdeen intii ku waajibtay iyo in kale oo u dhiganta bix. Markaa Cabaas inaanu sekada bixinteeda diidin ayaa xadiidku uu tilmaamaya. Walihada ba akharu ahli lcilmi waxay u daliishadeen ka Shaafici wa Axmed wa Abi Xaniifa in Cabaas radia allahu canhu sekada uu qadimay oo uu bixiyey. Markaa sekada in la qadimi karo oo waktigeedii oon waktiga waajibaysa iyadoo la gaadhay in la bixin karay u daliishadeen. Waxaa kaloo markaa tacjiilu zaka jumhuur culamaa ay u daliishadeen, ahlucilmiga badankooda ku tegay in la qadimi karo. Waxay u daliishadeen, waxay leeyihiin waa deyn, waa xoolo qofka ku waajibay, markaa waktigii ay bixintoodu waajibaysay dee maalku marka uu nisaab gaadho ayaa wujuubu zaka ku tacalluqaya. Adaagiina wuxuu waajibayaa gudistiiyo bixintiina markuu xawlku dhammaado. Markaa sababulwujuudkii waa guntamay, sababulwujuubkii waa guntamay oo ah buluuqu lmaali nisaaban. Marka waxay ka dhigantahay qofka deyntii lagu lahaa ee dimadiisa saarayd dumadiisa ee waktigii lagu ballamayna aan weli la gaadhin, soo waktigeeda kama soo hormarin karo, waajib kumaha, laakiin waktigeeda waa ka soo hormarin karaa. Sekadiina waa sidaas oo kale yidhah, waa la mid. Baabu tafriqati zakaati, zakada qaybinteedu u baab yahay fii belediha, beledkaa xooluhu ay joogaane qofka lagaga qaaday lagu qaybiyo oo meel kale aan loo qaadin oon loo rarin. Wa muraacaati lmansuusi calayhi, iyo kala nasgareeye ee la carabaabay in la ilaaliyo la bixiyo, macnaa neefkii la yidhi bixiya laftiisii in la bixiyo, lalqiimata oo qiimo aan la bixin, macnaa inta lacag lagu qiimeeyo lacag aan la bixin. Wamaa yuqaalu cinda dafcihaa, iyo waxa la odrhanayo Marka sekada la bixinayo. Marka waa saddex mas'alo ayaa baaba ku jira. Sekadii inaan la naqlin oo beledka qofka lagaga qaaday xooluhu ay joogaan midaan ahayn inaan loo rarin, waa masalada koowaad. Masalada labaad, qofka da-dii iyo neefkii la yidhi bixi inuu bixiyo ee aanu lacag iyo waxaa ku bixin zakadii. Zakaatulfitrida lafteediina raashinkii loo magacaabay inuu bixiyo ee aanu lacag ku bixin. Masalada saddexaadna waa qofkii marka uu sakada bixinayo waxa la odrhanayo, maanaa waxa uu ku ducaysanayay isaga waxa loogu ducaynayaba. Can Abi Juxayfata qaala wuxu uhi qadima calayna waxaa noo yimi musadiqu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, saka qaadihii rasuulku uu soo diray baa noo yimi. Faakhada sadaqata, zakadii buu qaaday, min akhniyaa'ina, kuwii haystay xoolo saka goysa buu ka qaaday. Alghaniyu fii baabi zaka waman malaka nisaaban, waa mid kastoo xoolo saka goysa haysta ayaa baabu zaka marka la joogo hani la idhaah. Fajacalahaa wuxuu ka yeelay fii fuqaraa'ina, fuqaradayadii buu siiyey. Fakuntu waxaan ahaa ghulaaman, inan yar oo yatiiman agoonan weli qaan gaadhin. Faacطaanii minha wuxuu iga siiyey qaluusan, qaalin buu iga siiyey. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiidu xasanu. Marka xadiidkan waa daciif oo Ashcath ibnu Sawaar baa sanadkiisa ku jira, fiihi maqaal. Waxaana loo deliishaday zakadii inaan la naqlin, oo min akhniyaa'ina akhniyaai albaled, fajacalaha fi fuqaraa'ina fi fuqaraa'i albaled. Wa can Cimraan ibni Xuseyni anahu istucmila, waxaa laga shaqaalaysiiyey oo loo diray, looga camal dhigay cala sadaqati, waxaa looga camal dhigay sadaqadii, sakadii, calaa jamci sadaqa. Falama rajaca markuu soo noqday, qiila lahu waxaa lagu uhi ayna almaalu, xoolihii maaye sekada ahaa? Qaala wuxuu yihi walilmaali arsaltani, xoolaad ii dirtay inaan xoola kuu soo ururiyo halan kugu keeno miyaad ii dirtay, mise waxaad ii dirtay sekada inaan dadka ka qaado oo kuwa fuqaradee la jooga un dabeetana aan siiyo? Akhadnaahu, maalkii waanu qaadnay, min xaysu meeshii baanu ka qaadnay, kunaa naakhuduhu aanu ka qaadi jirnay calaa cahdi rasuuli illaah sala allahu alayh wasalam, waktigii rasuulka, oo cidduu rasuulku sake ka qaadi jiray baanu ka qaadnay. Wadacnaahu waxaanu dhignay xayu meeshii kuna aanu ahay nadacu inaanu dhigi jirnay waktigii rasuulka, dadkii laga qaadi jirayna waanu ka qaadnay, dadkii la siin jirayna waanu siinay. Marka xoolo aad weydiinaysaa waa maxay? Rawahu Abu Daawuuda wabnu Maaja. Marka wuxuu waa xadiid saxiixa ama ahar saxiixa, waxaanu markaa daliiluyo loo deliishaday inaan sekadii la naqlin, yaani taxriimkeeda de yaanu tusinin ila wax nahyi kuma jiraane, lakin cala aqal inay makruuh tahay in sekadii la naqlo, la naqilo, la raro oo beledkii maalku joogay laga qaado oo beled kale la geeyo. Wa can Taawuusin qaala wuxu uhi kaana fi kitaabi Mucaadin, Mucaad kitaabkiisii waxaa ku qoraa warqadiisii, man kharaja min mikhlaafin ilaa mikhlaafin, man kharaja qofka baxa min mikhlaafin gobol ka baxa ilaa mikhlaafin gobol kale u baxa, faina sadaqatahu sakadiisa iyo wa cushrahu cushri wixii ku waajibay fii mikhlaafi cashiiratihi, qabiiladiisu mikhlaafka ama gobolka ay degan tahay buu ku bixinayaa, isaguna dee uu guuray. Rawahu Alathramu fii sunanihi. Masalada markaa ku saabsan naqlu zakaa, masale ahlucilmigu isku khilaafeen, ahlucilmiga qaarkood ma banaana bay yidhahdeen, sida Imaam Shaafici, laa yajuuzu sarfuha fi gayri fuqaraai albaled. Adiladooda xadiidkii Mucaad waa ka mid ibnu Cabaas uu wariyey, faahbiruu ana Allah iftarad calayhim sadaqa tu'khadu min aghniyaihim turaddu calaa fuqaraa'ihim.
Oo akhniyaa lbaled iyo fuqaraa lbaled markaa lagu fasiro. Ahlucilmiga qaarkoodna waa makruuh bay yidhaahdeen naqlu zakaa, waay dadkana xoolaha eeganaya fuqarada ee xoolaha ag jooga oo ishoodu ay qabanaysaa, quluubtooduna ay ku tacalluqaysaa, ay ku dhegeysaa, marka in laga qaado maaha. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen wax dhibi kuma jiro sekada raristeeda. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Madiina loogu keeni jiray sakoo dad meel kale degan laga soo qaaday. Taasi waxay tilmaamaysaa naqlu zaka inaanu xaaraan ahayn. Wa can Mucaadi bni Jabali ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam bacaa waa diray ila lyamani buu u diray. Marka xadiidka hore faina sadaqatahu cushra fii mikhlaafi cashiiratihi, kii uu ka guuray baa loo jeedaa ee marka hore uu deganaayey qabiiladiisuna ay degenayd, ee marka hore ay xooluu joogeen, ee ka u guuray ku bixin maayo. Wa can Mucaadi bni Jabali ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam bacaa waa diray ila lyamani buu u diray. Faqaala wuxuu yihi khud ilxaba, raashinkii qaad oo sakaaan u qaado, min alxabi raashinka ka qaad. Qofkii raashin haysta saka ay ku waajibtay raashin kaga qaad. Washaatana neefkii adhigahana min alghanami adhiga ka qaad. Walbaciira neefka geela min alibili ka qaad. Walbaqaratana neefka lodaa min albaqari ka qaad. Rawahu Abu Daawuuda wabnu Maaja. Waa xadiidu daciif, waa munqatic. Caطaa can Mucaad wey, wa Caطaa lam yasmac min Mucaad, Mucaad waxba kama maqal, oo Mucaad dabadii buu dhashayba, ama sanadkii uu Mucaad dhintay ayuu dhashay, aw bacda mowtihi bisana, ama markuu sanad Mucaad sii mootanaa buu dhashay. Markaa si uu wax kaga warin karaa ma jirtaba. Qaala Albazaar laa naclamu ana Caطaan samica min Mucaad. Waxaa xadiidkan daliishada ahlucilmiga yidhi caynulmaal bay ku waajibaysaa, qiimana laguma bixin karo. Inay daruura keento mooyaane. Waana sida saxda oo xadiidkani dee daciif ha noqdee, adilo kalea tilmaamaysa. Adilada tilmaamaysa waxaa ka mid ah cayimista uu nebigu calayh isalatu salaam da- gaara cayimay, oo geeli oo kale tiro kasta da-da ku waajibaysuu rasuulku calayh isalatu salaam uu sheegay. Wakadalika aljubraanaat almuqadara fi xadiidi Anas fi kitaabi Abi Bakrin, oo nebigu wuxuu tilmaamay da-dii ku waajibtay haddaanu hayne tii ka hooseysay waayo inuu bixinayo oo raacinayo laba neef oo adhiya ama 20 dirham. Tii ka sarreysay hadduu bixiyo in isaga intaa loo celinayo. Haddii markaa qiime lagu bixin karo taasi meesha may timaadeen. Waljubraanaatu buu yidhi kabniinada sekada la raaciyo almuqadaratu qadar go-aan loo sheegay fi xadiidi Abi Bakrin tadulu waxay tusinaysa calaa ana alqiimata qiimi in qiimo sekada lagu bixiyo laa tushracu, wailaa kaana tilka waxay noqonaysaa taas aljubraanaatu ee kabniinada ahi ee lagu kabayo sekadii cabathan bay noqonaysaa, dheeldheel iyo macno daray noqonaysaa, oo dee qiimuhu iskhilaafaya, yakhtalif biikhtilaafi alazmina walamkina. Marka qadar go-an oo la raacinayo sana laba neef oo adhiya mar walba oo qofku uu raacinayo ama isaga loo celinayo lama sheegeen, waxaa la odhan lahaa un qiimaha loo noqdun baa la odhan lahaa. Zakaatu curuud tijaara iyada lagu bixin maayo alaab, sida ahlucilmiga badankoodu ay ku tegeen, alaab laguma bixin karo. Qofku kartoonadii iyo wixii uu iibinayay ma odhan karo ayaan sekada ku bixinaya, waayo iyada waxaa sekada laga bixinaya waa qiimaha marka horeba.
Oo lacagta ku jirta alaabtan ayaa laga bixinayaa, sekada laga bixinaya, ee ma aha alaabta caynteeda iyo lafteeda. Walihaada sekada ganacsiga alaab laguma bixin karo, se akharu ahli cilmi ay ku tegeen, lacag baa lagu bixinaya. Wa can Abi Hurayrata qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam idaa ucطiitum zakaa, zakada marka laydin siiyo, falaa tansaw, ha ilaabina hawaabahaa, abaalmarinteeda ha ilaabina. Yani waxaad ku abaalmarinaysaan qofkii idin siiyey. An taquluu ay hawaabuhaana an taqulu waa inaad tirahdaan allahuma ajcalhaa maqnaman, ilaahu haniima ka yeel, faa'iide ka yeel, walaa tajcalhaa ka yeelin maqraman ay khasaaratan, khasaaraha ka dhigin ilaahayow. Qofka haddii ay ka baxdo oo lagana aqbali waayo waa khasaare. Rawahu Ibnu Maaja, waa daciif xadiidku. Wa can Cabdillaahi bni Abi Awfa qaala wuxuu uhi kaana wuxua rasuulu llahi sala allahu alay wasalam idaa ataahu markay u yimaadaan qowmun bisadaqati, zake markay u keenaan, qaala wuxuu odhan jiray allahuma salli calayhim, waa u ducayn jiray sida ilaahay ba u amray, salli calayhim faina salaataka sakanu lahum. Faataahu waxa u yimi abi Abu Awfa bisadaqatii buu u keenay sakadiisii, faqaal allahuma salli calaa aali Abi Awfa, ilaahay ku salli reer Abi Awfe, isaga dee ka bilaabmaysa. Muttafaqu caleyh. Marka aalu rajul yudlaqu calaa nafsi, isaga laftiisa ayaa aal la yidhahda, qofka laftiisa iyadoo loo jeedo. Baabu man mid buu baab yahay dafaca dhiibay sadaqatahu, sadaqadiisii, ilaa man mid u dhiibay danna uu u maleeyey min ahlihaa inuu ka mid yahay dadkii la yidhi siiya, fabaana uu ku caddaaday kii haniyan inuu yahay hani, oo aanu dee dadkii sekada siiya la yidhi baanu hayn, qof buu moodayay inuu faqiir yahay o show maba ahayna hani buu ahaa. Can Abi Hurayrata can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam qaal qaala rajulu nin baa wuxu uhi laa tasadaqana, la sadaqadayste oo sadaqadaysta bisadaqati, fakharaja bisadaqatihi, sadaqadiisii wuu la baxay isagoo cid la doonaya, fawadaca wuxuu dhigay fii yadi saariqin, tuug buu gacanta ka geliyey. Faasbaxuu dadkiibaa waa bariistay yataxadauuna iyagoo sheekaysanaya le tusudiqa calaa saariqin, tuug baa sadaqad la siiyey. Faqaala wuxu uhi allahuma laka alxamdu, ilaahayow adaa mahadle, calaa saariqin tasadaqtu calaa saariqin, macnuu yahay ana axmad ullah calaa kuli xaal, si kastoo xaalku u dhacaba ilaahay waa ammaanaya, ama ilaahay waxaan uga mahad celinayaa mid isaga ka daran inaanan siin, kaa aan siiyey mid ka sii daran inaan siiyo inuu ilaahay iga ilaaliyey. Ama jara alxamdu majra tasbiix waa dikru lilaahi uun, xus ilaahay unbuu uga jeedaa. Laa tasadaqana bisadaqatin ayuu yihi haddana sadaqad la baxee, fakharaja bisadaqatihi fawadaca wuxuu dhigay fii yadi zaaniyatin, gabadh sinaysata buu gacanta ka geliyey. Faasbaxuu way waa bariistan yataxadauun iyagoo sheekaysanaya oo le tusudiqa leyla, xalay waxaa sadaqad la siiyey calaa zaaniyatin. Faqaala allahuma laka alxamdu calaa zaaniyatin ay tasadaqtu calaa zaaniyatin. Faqaal laa tasadaqana bisadaqatin, haddana ku celiyey buu ihi. Fakharaja bisadaqatihi fawadaca fii yadi haniyin faasbaxuu way waa bariisteen yataxadauuna iyagoo sheekaysanayoo leh tusudiqa calaa haniyin, nin haniya baa sadaqad la siiyey. Faqaala allahuma laka alxamdu calaa zaaniyatin baan ku sadaqadaystay, wa calaa saariqin wa calaa haniyin. Fautiya waa loo yimi faqiila lo waxaa lagu yidhi amaa sadaqatuka miyaa faqad qubilat, waa la aqbalay. Yani utiya fii manaamihi, se riwaayadda Abaraani ku xusan, wuu riyooday. Haddaanay riwaayaddaasi ansixinna dee ixtimaalaad kalea ku jira oo malag inuu ilaahay u soo diray ama inuu nebi u sheegay ama caalim inuu ufatwooday, inta way aqbali karta. Lakiin riwaayadda Abaraani ixtimaalaadkaa mid bay cayintay oo ah Fautiya fii manaamihi. Sadaqadaadi horta waa la aqbalay baa la yidhi. Ama zaaniyatu miyaa falacala waxaa laga yaaba tastacifu inay dhowrsoonaato bihi maalka aada siisay sababtii min zinaha inay ka dhowrsoonaato ayaa laga yaabaa, sadaqadaas ay waxu tarto. Walacala saariqa tuugana waxaa laga yaabaa an yastacifa inuu dhowrsoonaado bihi maalka aada siisay sababtii can sariqati xadistii iyo tuugadii. Walacala alghaniya waxaa laga yaabaa ka hanigaa an yactabira inuu cibro qaato fayunfiqa oo dabeetana uu bixiyo mima ataahu llahu caza wajal, xoola ilaahay uu siiyey wax uu ka bixiyo. Muttafaqu calayh. Xadiidkan waxaa markaa loo deliishaday ama mualifku u keenay inuu u deliishado dadkii sekada la siiya la yidhi midaan ahayn qofku hadduu ku khaldamo uu siiyo inay ka gudayso. Waxaana u muuqataa qoomkaas in sekadoodu ay iyaga ku gaar ahayd in la siiyo dadka ahlulxaaja min ahli alkhayr, laakiin dee innaga shareecadeenu sidaa maaha. Qofku xataa hadduu yahay qof zani ah, saariqa, saaxibu macaasi ah, laakiin dadkii baahnaa uu ka mid yahay, sekadii waa la siin karaa. Wallahu aclam waxkam bilahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira. Waayo qofka xanuunsanaya salaada ma gaabin karaa? Maya. Qasru salaa lahu sabab waaxid wa safar. Gaabinta salaaddu sabab quray leedahay, sababtaasina waa safarka, laakiin jamcin buu samayn karaa inuu labadii salaadood mid waktigeeda isugu geeyo. Wallahu aclam. Darsigii minhaajka insha allahu fasax buu ahaan doonaa. Walaalaha markaa muxaadaradaasaa naga codsaday, muxaadaraadka la geli doona galabta iyo.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومن قال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان.